Bulshada ku dhaqan degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadaha Daarasalaam iyo Digaale ee degmada Maxamed Mooge, waxa ay bayaan adag ay ka soo saareen dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga. Kulankani oo ka dhacay xaafadda Digaale ee magaalada Hargeysa, ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda loo soo gaabiyey magaceeda CCHW, oo iyagu ah hay-adda mashruucani fulinaysay, Ibraahim Maxamed Xaashi, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey.
Ka kooban tahay bulshada degan dee halkaasi, magaranaysaa, xaafadaasi muddadaa socotay ilaa sanadkan horaantiisii oo iminkana gebagabadii ah, sideedii goobood oo maanta halkan aynu joogno, in barnaamijka intaa soo socday ay markii ay iswaraysteen, aad u fiirsadeen, sidii guddoomiyaha xaafadda uu sheegayey, ay dee go'aansadeen in, maxaanku idhahdaayey, ciribtirka iyo ka hortagga gudniinka fircooniga ah iyo go'aankay ka gaadheen, haddii Alla yidhaahdo, in ay halkan dee ka bayaamiyaan, baaq ahaanna ku sheegaan Somaliland gudaheeda xaafad ahaan iyo, maxaanku idhahdaayey, ciddii dhibtaasi, magaranaysa, hore u dhibaysayba. Marka aad iyo aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin, aan idinku mahadnaqayaa, aadna waa mahadsan tihiin.
Waxaana isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xaafadda Digaale, Xasan Cumar Digaale, oo soo dhoweeyey kulankani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Labaadkana qoladan mashruucan waday waanu ku soo dhaweynaynaa xaafadda Digaale. Intaa ka baxdi, mashruucan oo muddo dheer la soo waday waanu soo dhaweynaynaa, oo diinta islaamku banaynayso in laga wacdigeliyo dadka islaamka ah.
Dadku berigii hore way nala dagaalami jireen, imanka maasha Allah qof kastaaba wuu fahmay. Maxay ahaydeen hablihii dee markaanu halkan degnay badhan baa islaama nagula dagaalameenoo la gudo la googooyo, imanka waa laga daayay.
Annagu haddii aanu odayaashii nahay xaafadda, had iyo gooraale waxaa ka soo hortaaganay ama aanu ku dadaalnaa gudninka fircooniga ah inaannu ishortaagno. Raallina kama nihin, waananu ku dadaalnaa, waananu ka wacyigelinaa, waxaananu jecelnay inuu cirib goo.
Howlgalkan gudniinka fircooniga ah horta muu dhammaanoo haddaanu idhahno wuu dhammaaday, dee been baanu sheegaynaa. Wacyigelinta iyo hawshu hadday sidaa ku godana, dee waxay la tahay hawshu inay halkeeduun kasii socon doonto oo aanay dee wax dhammaaday ma jirayeen. Laakiin waxa weeyaan dadka qalbigoodii baa iminka furfurmay oo dadku way fahmeen inay dee waxani wax adag oo dhibaato ah tahay. Awalna dee waxay u qabeenba wax ay diin ka dhigteen oo dhaqan fogaaday weeyaan. Dhaqanka fogaadayna dee ilaa iyo horta la wado oo la wado oo la wado oo la wado oo la wado, wax istaag la yidhaahdaa horta ma jiro. Waxa ka shaqeeya qolada Waaba la yidhaahdo ayaa wacyigelin iyaguna ka wada xaafadda iyo Sawda. Alxamdulilah, wax badan baa laga shaqeeyey, intaana waa la wadaa, qalbigii dadku wuu furfurmay.
Gudniinka sunnigaa ee diinta islaamka in lagu dhaqmo. Marka waxaa loo baahan yahay in layska ilaaliyo gudniinkii fircooniga ahaa. Islaam waliba inanteeda iyo dee odaygeeda inay mid walba ku wacyigeliso oo ay tidhaaho dee gudniinkii hore waa laga tegey, fircooni buu ahaa, muu ahayn dhaqanunbuu ahaaye, muu ahayn diinteena wax ku salaysan.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho.